Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Jubbaland iyo Puntland ay gebi ahaanba diideen ka qaybgalka kulamada dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Wararku waxa ay xaqiijinayaan in Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen sababo ay ku qaadacayaan ka qaybgalka kulamadan, iyagoona sheegay in kulamadan ay dhexdhexaadiye ka tahay dowladda Turkiga, taasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay dowlad aan dhexdhexaad ahayn oo si toosa u taageerta nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee talada dalka haatan jooga. Sidaas darteedna waxa ay gebi ahaanba sheegeen inaysan ka qaybgelaynin, iyadoo ay xusid mudan tahay in kulamadii maanta bilowday ee ka dhacay hoteelka Dikaale la sheegay in wax ka socda Jubbaland iyo Puntland aysan gebi ahaanba tegin, islamarkaana kulamadaasi ay soo idlaadeen iyada oo mucaaradka iyo xubnaha ka socday dowladdu ay wada hadleen. Kulamadaas ayaana mar kale dib loo ballamay maalinta Khamiista ah, iyada oo ay xusid mudan tahay in weli kulamo kale ay jiraan oo sii soconaya. Haddana warkan soo baxay ayaa waxa uu noqonayaa mid dhabarka ka jabinaya filashadii laga qabay kulamada mucaaradka iyo dowladda oo ahaa in heshiis laga gaaro arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen khilaafaad xooggan, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddo xileedkii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhammaaday ay muddo sanada baarlamaanku kordhisteen, halka xubnaha kale ee mucaaradka ah iyaguna ay ku tilmaameen arrintaasi mid sharci darra, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay qaadato inay tahay xilgaarsiin, islamarkaana ay doorasho qabato. Laakiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu haatan mar kale muujiyey in ay ka madax bannaan yihiin mucaaradka ama ay kaga duwan yihiin, iyaga oona ay muuqato in ay soo baxayaan eedihii hore loo jeediyey uu ahaa in Jubbaland iyo Puntland ay ku daaban yihiin qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta, taasi oo gebi ahaanba aan arki karin dowladda Turkiga oo ay u aragto in ay tahay cadowga markaasi ka eryanaya gudaha Soomaaliya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.